Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo aad ka dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah siyaasiyiin miisaan culus leh oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa kulan la yeeshay ismada dhaqanka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay xafiiskiisa ku qaabilay safiirka boqortooyada Sacuudiga ee u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shacabka ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo si weyn u soo dhoweeyey wasiirada cusub ee shalay uu magacaabay madaxweynaha SSC Khaatumo, sidoo kalena fariin diray islamarkaasna sheegay in horgallada Hargeysa ku sugan iyagoo halkaasi jooga loo xukumo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ka qayb galay shirka 33aad ee wasiirada maaliyadda ee Jaamacadda Carabta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan. Ismada dhaqanka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Khaatimo Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel, Brofesor Cali Ciise Cabdi, Brofesor Cabdirashiid Macali Faarax iyo Brofesor Cumar Cali Koore. Mas-uuliyiintan ayaa bogaadiyey doorka dhaqanka SSC Khaatumo, waxaana ay si weyn uga hadleen horumarka iyo difaaca iyo maamul dadejinta SSC Khaatumo heer gobol iyo degmo, iyo sidoo kale garab istaagga maamulka SSC Khaatumo. Kulankan oo ka dhacay hoyga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, siyaasiyiintan horay xilal kala duwan usoo qabtay oo ka soo jeeda SSC Khaatumo iyo ismada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, islamarkaana loo garab istaagi lahaa maamulka curdinka SSC Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo gabagaboobay jawi qurux badan, islamarkaasna waxaa la isla qaatay in garab istaag weyn loo sameeyo maamulka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta iyo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka boqortooyada Sacuudiga ah u fadhiya dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Maxamed Galayr.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirkii boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Al Awad. Guddoomiyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, isagoo uga mahadceliyey kaalinta walaaltinimo ee boqortooyada ugu jirto shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, safiirka Sacuudiga oo fadhiya Soomaaliya ayaa guddoomiyaha ugu hambaliyeeyey howlaha baaxadda leh ee u qabsamay labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo guulihii ay ka gaartay dowladda Soomaaliya, sida la dagaalanka argagixisada, ku-biiritaankii Soomaaliya bulshada Bariga Afrika, deyn cafinta iyo ansixinta afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka kumeelgaarka ah.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Wasiirada qiimaha badan, saaxiibada ah, soo dhoweyntan quruxda badan noo sameeyey, xildhibaanada iyo sanatarada iyo siyaasiyiinta kale intaba waa salaamantihiin, salaanta islaamka ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin sida mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo muxubada ku jirto ood nagu soo dhoweyseen, waan kaga mahad celinaynaa. Ujeedka socodka iyo siduu ahaa wasiirkaa sheegay, waxaan u nimid shirkii NCC, golaha wadatashiga qaranka. Marka waxyaalihii uu wasiirka ka hadlay iyo ahaa socodka annaga iyo muhiimadda annada. Marka adinkana soo dhoweynta aadaan kaga mahad celinaynaa. Dalkii iyo dadkii aan ka nimidna nabad iyo roobba waa qabeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, adigiyo waftigaaga, Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta idinku soo dhoweyno ayraboorka caasimadda magaalada Muqdisho, annagoo ah guddi wasiiraah, xildhibaano, mujtamaca qeybihiisa kala duwan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay idinkuyo dhulkiioo nabada oo barwaaqaha ka yimid maanta halkan inaan idinku soo dhoweyno. Dabcan waxaad u timaadeen howlihii qaranka oo weligiinba aad muxuu ahaa horwadeenka ka ahaydeen oo hortabinta u lahaa danaha dalkan. Marka
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga wasiirada, xildhibaanada iyo wasiirada labada heer dowladeed, dhammaan inta lagu joogo mas-uuliyiinta, waa salaaman tihiin. Maalin wanaagsan. Wasiirada sharafta leh, dhammaan madaxda sharafta leh, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta. Waa ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilah nabad sokaaga keenay innagoo u soconna ama safarkeenu uu ahaa howlihii muhiimka ahaa ee u yaalay qaranka ummadda Soomaaliyeed, taas oon rajaynayno inaan Ilaahay idankii guul iyo isafgarad iyo nagu dhammaadaan horumar, iyadoo runtii lagu dhisi doono, loo fiiri doono xaaladaha dalkeenu ku sugan yahay iyo dadaalka iyo wadajirka iyo waxqabadka nala ka rabo xilligan. Taasna waxaan soo wada rajaynaynaa inay meesha ku habboon iyo sida ku habboon ay noogu soo dhammaato, noogu qabsoonto shirkaas. Mar kale madaxa sharafta le, waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Baraare iyo nabad iyo barwaaqo aan isugu nimaadno. Annagu waxaan ka nimid waddankiiyo aada iyo aad u roobsaday. Galmudug webiyaal ma lehee, webi fatahaya male, laakiin biyo meel walba waa fadhiyaan. Kuwaasna waxyaalo badan ma laha. Meelaha kale oo fatahaadaha waxaasna waxaan leenahay Allah ka nabadgeliyo.
Bulshada ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa hambalyo u diray wasiirada cusub ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in horgallada ku sugan magaalada Hargeysa iyagoo maqan la xukumo. Waxaa warbixintan magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyaheenna Cabdikariin Dabagaale.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay hooyadii halganka ahna caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Buuhoodle. Bulshada ku dhaqan hooyada halganka ahna caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo waxay hambalyo iyo bogaadin u direen wasiiradii cusbaa ee xalay u magacaabay hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Ku soo dhowow Darwiish TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dhuux Ismaaciil Garaad Soofe. Waxaan halkan u marin lahaa laba eray ama saddex wixii aan ka gaadho. Qodobka koowaad, horta marka hore waan u hambalyaynayaa dowladda cusub ee la magacaabay iyo golaheeda wasiirada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo xilkaa culus iyo hawshaa culus ee dhakada loo saaray. Labada qodob ee kale aan rabo inaan ka hadlaa waxay yihiin, mid waxa weeyaan dowladdu waa taageersannahay, balse arrimaha Khaatumo dhexdhexaad lagama noqon karo. Dowladda dhexe si cadcad oo nool nool waxaa loo baahan yahay in loola xisaabtamo, sababtoo ah maaha waxaan ka baryayna waxaynu xaq ugu leenahay. Haddii aan ka weynana ama ay naga sigsaagtana, ma aha wax la qarin karo. Waa in si cadcad loola xisaabtamo iyadoo aan la mucaaradsanayn oo ay tahay dowladdeenna. Qodobka labaad ee aan rabo inaan halkan uga faa'iidaystaa wuxuu yahay horgalladeen. Waxaa loo baahan yahay in la xukumo meeshooda iyagoo jooga, Hargeysa iyagoo jooga in la xukumo, maxkamad la saaro, nin waliba waxa uu mutaysto. Kii dil mutaysta dilka lagu xukumo, kii xabsi daayin mutaysta xabsi daayinka lagu xukumo, kii dhowr sano mutaysta sidoo kale lagu xukumo. Ay noqdaan kuwo xukumayaal oo xukuman meeshooda ku xukuman, si aan caalamku u qaadan iyo dadku u moodin inay nagu matalaan meelaha ay joogaan iyo kuraasta ay joogaan.
Waa ku salaamaya.
Waa qodob point. Ku soo dhawow, magacaaga?
Waa Xuseen Maxamuud ka horeeye.
Xuseen, ka warran ee deegaanka iyo nabadda iyo xasiloonidiisa?
Aad bay u fiican yihiin. Ammaanka Buuhoodle waa fiican yahay, xuduuduhu waa adkaysan yihiin. Waxaan soo dhowaynayaa wasiirada la magacaabay ee Khaatumo, waan soo dhowaynayaa. Shagooyinka loo dhiibayna iyo xilkana Allaha ku asturo, waana u hambalyaynayaa. Wixii ila fekeraana Buuhoodle aad bay u soo dhowaynayaan.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka qayb galay shirka 33aad ee wasiirada maaliyadda ee Jaamacadda Carabta. Waxaa warbixintan inoo haya wariyaheena Maxamed Galaydh.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka qayb galay shirka 33aad ee wasaaradda maaliyadda ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Manama. Kalfadhigan oo isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda dalalka Carabta ayaa diiradda lagu saarayay arrimo badan oo muhiim u ah oo laga gol leeyahay xoojinta xiriirka dhaqaale iyo kobcinta kobaca xasiloon ee gobolka. Ajendaha ugu sarreeya ayaa ahaa kobcinta dadaalada iskaashiga ee lagu xoojinayo dhaqaalaha waddamada Carabta iyo si gaar ah diiradda lagu saaro abuurista fursado waxbarasho iyo hubinta magaalgelinta dadaalada tacliinta sare. Wasiirka Cige oo matalaya Soomaaliya ayaa muujiyey muhiimadda uu kulankani u leeyahay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Ka qaybgalka wasiirka ayaa caddaynaya sida ay Soomaaliya uga go'an tahay la shaqaynta saaxiibada caalamiga si loo dhaqaajiyo horumarka iyo xasiloonida dhaqaalaha. Shirka wasiirada ee maaliyadda Jaamacadda Carabta ayaa muujinaya go'aanka wadajirka ee lagu raadinayo siyaasadda dhaqaale istaraatiijiyadeed oo waara oo ka faa'iidaysan karaan dhammaan waddamada xubnaha ka ah.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanuu idkaga imanayey stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo weliba idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London. Waxaana warkan idiin soo tabinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu warkan war lamid kulmi doono, waa bahda idaacadda iyo TV-ga Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo sanad damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.